Ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheer dalka Jabaan kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Mr Shinzo Abe, ayaa meel fagaaraha ka sheegay in Jabaan ay u baahan tahay inay weliba si deg dega u hesho hubka nukliyarka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Ruushka uu ku dhawaaqay inuu dhoolatus milatari ka bilaabi doono jasiiradda ay Ruushka iyo Jabaan ku muransan yihiin. Ruushka ayaa tallaabadan ku sababeeyey cunaqabatay inuu Jabaan kusoo rogay Ruushka kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine. Dalka Jabaan oo ah dalka keliya ee lagu weeraray hubka nukliyarka, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo sidoo kale Nagasaki, ayaa qeyb ka ah dalada nukliyarka ee Maraykanka, laakiin waxay muddo 10 sano ah u hoggaansanayd inaysan soo saarin ama ayna samaynin hubka nukliyarka, islamarkaasina aanay ogolaan in dhulkeeda lagu isticmaalo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.